Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Fartiina. Fartiina caawa maxay idin wadaa? Wax badan waa la isweydiiyey timaha iyo qaabka ay u koraan iyo waxyaabaha caawin kara inay timaha kuu koraan. Dad badanna aad ayay ugu wareeraan marka laga hadlayo timaha. Waxaa arkaysaa gabdho aada uga cabanaya oo kule timihii ayaa maxay ahayd iga daadanaya, maxaa xal ah? Timihii inay ii dheerdheeraadaan ayaa u baahanaya, maxaan sameeyaa? Maxaa u fiican timaha oo aan timaheyga ku korin karaa oo aan ku nafaqeyn karaa? Su-aalaha ugu badan oo dadka aad badanaa la maqlo waxaa ka mid ah qaabku timaha lagu dheerdheereyn lahaa. Ma arkayso qof ku dhahaya sidee timaheyga ku nafaqeeyaa, sidee timaheyga gudaha aan aada uga nafaqeeyaa, oo ileen timo caafimaad qabo ayaa maxay ahayd dheerdheeraado. Caawa waxaan rabaa inaan xoogaa idinkaga sheekeeyo waxyaabaha timaha koriye iyo sidoo kale productyada timaha tirada badan leh ee timaha dadku u adeegsadaan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha natiijadooda ay tahay ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo bandhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan idin leeyahay subscribe, like iyo shareta noogu roonaada, si waayo dhiirigelin ayay inoo tahay mar walbo qof cusub nagu soo biiro. Waxaa niyadda ayaa isii dhismaysa, waxaana isii galaysay hami ama hididiilo cusub in aan maxay ahayd idin barnaamijyo cusub, waxyaabo waxtar leh, markaas fikrado cusub ay igu soo dhacaan oo markaas aan idinla soo wadaago. Marka laga hadlayo timaha iyo dhirirkooda, horta timaha qeybo kala duwan ayay u kala baxaan. Waxayna u baahan yihiin marka hore inaad ogaatid timahaaga nooca ay yihiin, waxa u roon iyo waxyaabaha u daran. Cunooyinka jirkaaga galayo ma yihiin cunooyin nafaqa leh, cunooyin markaas caawin kara in timahaaga ay koraan, kaa dhisi karo in timahaagii ay dib usoo kabtaan oo ay gudaha kasoo dhismaan? Muhiim ma ahan inaad heshid timo dhaadheer oo dhabarka jeeda amaba kasii dheer. Waxaa muhiima inay aad heshid timo caafimaad qabo oo koraya oo maxay ahayd dhinac walbo ka nafaqaysan oo aan jajabaynin oo aan daadanaynin. Haddii aad aragtid in timahaagu daadanayaan, isweydiisid sababta keentay in tintaadu ay daadanayaan. Ma product aad isticmaasha ayaad ugu wacan in tintaadu ay daadato? Maxaa la dhahaa, ma waxaa ugu wacan isbeddel jirkaaga ku dhacay, sida haddii vitamin D-gaaga uu yaryahay, waa shaki la-aan timahaaga way daadanayaan. Haddii caafimaad darro ay ku hayso, way daadanayaan. Dumarka caruurta naasnuujiyo kaleetood, adigana haddii aad naasnuujinaysid way daadanayaan. Inkastoo dumarka uur kale badanaa timaha u baxaan, haddana waxaa jiraan dumarka qaarkood uur kale ayagana uma baxaan oo way ka jajabaan. Taasna waxaa ugu wacan nafaqa darada jirkooda ku dhacayso ama maxay ahayd ayaa keenaya. Mar walbana ogow miisaankaaga, jirkaaga sida uu maxaa la dhahaa u caafimaad qabo, timahaagana inay u caafimaad qabi doonaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha aniga aan isticmaalo ama gurigeyga laga isticmaalo. Inkastoo oo laga yaabo inaad dhahdeen waxa way yar yihiin, laakiin waxaa ani ahaan way ila badan yihiin. Waxyaabaha aan ka dagaalama ayayna tahay in wax tiro badan eena faa'iido keenin ee keliya ee mar walba aan raadiyo wax aniga anfacayo amaba gabdhahayga anfacayo oo timahooda run ahaantii caawin kara. Timahooda caawin kara markaa idin leeyahay, timahaaga mar walba waad dhaqdaa, waad nafaqeysaa. Maxaa ku dhaqdaa? Shaambooyin. Shaambooyinka noocee? Shaambada isticmaalaysa ma tahay shaambo timahaagu ayagu qaadan karaan? Productyada hadda wadamadan aan joogno kaleetood, dadka productyada timaha ay u isticmaalaan wadamada qaarkood, annaga hadda dadka Soomaalida ay ku qaxeen ay ku nool yihiin oo kaleetood, productyada ay soo saaraan amba supermarketyada marka aad tagtid oo meelaha timaha alaabaha timaha iyo lagu gado druggistaha markaad tagtid, waxyaabaha ayaga ay gadaan iyo annaga shaqo iskuma lihiin. Waxaa arkaysaa, waayo timahooda waa timo loogu talagalay, wax productyadooda waa wax ayaga loo u gaara oo timahooda keliya loogu talagalo oo aan caawinaynin timaha dadka Afrikaanta ah. Marka dad badan waxay aadaan dukaanada Afrikaanta amaba dukaanada kaleetood oo u dhigma sida Hindidoo kaleetood, oo ayagana productyadooda ee maxaa la dhahaa iyo timahooda mararka qaarkood isleedahay timaha Soomaalida way isku dhow yihiin marka loo fiiriyo timaha ee dadka cadaanka ah. Marka maanta waxaan idin tusayaa saliidaha aan isticmaalo aniga iyo gabdhahayga aan isticmaalno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideeyo gabdhaha, aan iraahdo ha isticmaalin waxyaabo Tiro badan waxyaabo. Haddii aad maanta kan isticmaashid, beri kaas aad isticmaashid, waa ku wareereysaa, timahaagana waxba kuma faa'iidayaan. Tusaale ahaan, isku day inaad joogtaysid hal saliid iyo hal shaambo iyo hal condition ama nafaqe ah aad mar walba aa isticmaashid. Taas ha ku ahaato joogto, ha ku ahaato regular, ha ku ahaato, waayo waxaa ogaanaysaa markaas inay wax kuu tartay, inaysan wax kuu tareynin. Muddo markaa isticmaasho oo aragtid inay timahaaga wax iska bedeleen ama wax u dhimeen, markaas waa bedeli kartaa. Haddii aad isbuuc ama 2 isbuuc kadib tan aad isticmaashid ama tan haddana aa uboodid, tan hadda uboodid, ma gaaraysid rasaasiga u baahneed. Saliidaha aniga aan isticmaalo inta badan waa kuwaana, inkastoo aan isticmaalo saliido oo ay sameeyaan dukaanada gabdhaha Soomaalida ah ee ayaguna ganacsiga leh, sida saliidda Admiin oo hadda iga dhamaatay, oo ah saliid aan aad uga hela run ahaantii, timahana aan ku arkay in natiijo fiican aan ka helay. Saliidaha iyo aan isticmaalo inta badan waa saliidaha u badan kuwan oo kaleetood, waayo maxay ahayd, waxay u badan yihiin inay yihiin kuwo aad timaha nafaqeynayo. Saliidda Admiin oo kaleetood hadda iima taala, waa ku xumaha, waa iga dhamaatay. Insha Allah, laakiin maraan soo gelin doonaa. Saliidaas aaday ii anfacday, gabdhahaygana aaday timaha ugu bixisay. Nafaqooyinka ee aan isticmaalo ee aan isleeyahay timaha dadka Afrikaanta oo kaleetood way anfacaysaa, tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tan oo kaleetood waa ka mid ah, waa kaasa, maxaa la dhahaa, waatasa magaceeda ujeedaa. Timaha dadka badanaa Afrikaanta ee isticmaala kan, asagana gabdha Soomaaliya aan ka gaday, waa maxay ahayd, timaha ay nafaqeysaa. Waa tijaabinaya, xoogaa yara hadda ka isticmaalnay. Faatikadoo kaleetood oo aad taqaaniin, ani waa joogteynaa, waa isticmaalnaa. Waxaa intaas dheer black seed faatika oo maxay ahayd black seed ah, taas shaamba xataa waa ka isticmaalnaa, waayo maxay ahayd, waxaan is dhahay waxyaabaha aniga hadda timaheen oo kaleetood aada ugu dhow, aniga iyo gabdhaheyga oo kaleetood, faatikada way ka mid tahay. Markaa u baahanayo kaleetood inaan timaha karuul ka dhigo ama aan saan aan isticmaalaa, tan aan isticmaalaa, waayo waa Afrikaan. Gabdhaheena waa taqaaniin timaheena, gabdhaheena timahooda waa timo oo warwareegsanayo, curl hair ah. Marka maxay ahayd, aaday ii anfacdaa. Waxyaabaha kaleetood ee aan isleeyahay timaha way kaa caawinayaan amaba way qeyb ayay ka qaataan in timaha ay baxaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha kushiinkaaga yaala, jikadaada taalo, sida ukunta, maxaa la dhahaa, fat, maxay ahayd, afakaadhadoo kaleetood, flaxseedkoo kaleetood oo waxaa ka samaysid, iyo waxyaabo badan oo jikadaada, basashoo kale, tuunta, waxyaabahaasoo dhan timahaaga way anfacaan, way anfacayaan, waxay kaa caawinayaan timahaaga inay koraan, gudaha kasoo nafaqeeyaan. Mar walbana aniga saa idin sheega, muhiim uma arko timahayga inay dheerdheeraadeen. Waxaa muhiim ii ah inay timahayga timo caafimaad qabaan ahaan. Waxaan ku ogaadaa timahayga inay caafimaad, haddiisan timahayga aysan go-eynin, aysan jajabaynin, markaan shalada geliyay aysan jajabaynin ama aysan soo dhaceen oo aan arkaynin qamaarkayga oo tin saaran tahay oo kaleetood, ama timi shaladeedoo kale tin aysan soo raacaynin, waxaa ii caddaanaysa markaas timahayga inay gudaha ka nafaqaysan yihiin. Dadka badankood waxay dhahaan timaha markay qalalaan, qaleelka noqdaan, aaday u jajabaan. Iska ilaali timahaaga inay noqdaan timo mar walba aad qaleel u ah. Haddii qaleel ay yihiin, waxay keenaysaa timahaaga inay jajabaan, oo maxaa la dhahaa, haddii timaha ay jajabo bilaabaan, waxaa imaanayso inay timihii daataan, ayna isla sineen, gudaha iyo banaankaba iskala sineen, oo mar walba maxay ahayd ay dhacdo in tintii ay isba bedesho. Jir nafaqaysan ayaa timo nafaqaysan dhalo, sida dad badan aan ku aragnaba. Isku day marka walba inaa naftaada daryeeshid, nafaqaysid, aad naftaada adiga aad isku roonaatid. Haddii aad naftaada isku roonaatid, timahaaga waa u roonaan kartaa oo waxaa natiijo fiican ayaa timahaaga ka gaari kartaa. Waxay kaa maxay ahayd aad arkaysaa kanoo kaleeto hadda hair food banana timaha iska mariyaa mararka qaarkood, gabdhahana waa u marsadaa, wayna aadan u fiican tahay. Waxaa badanaa laga helaa meelaha dukaanada online-ka gadaan. Timahaaga waa quruxdaada.
Sida aa wejigaaga ugu dadaalaysid, wejigaaga kareem walbo, wax walbo, nafaqo walba, scrub walba aa ugu dhoobaysid, sidoo kale timahaaga ayagana waxay kaa sugayaan inaad, maxay ahayd, aad howl badan ka qabatid, dhaqdid, nadiifisid. Iska ilaali, maxaa la dhahaa, shaambooyinka aan timahaaga qaadan karin oo aan ayagu, maxay ahayd, aadan isku tin ahayn. Macnaha tin ahaan waxaan ka wadaa, haddii timahaaga, anaga Soomaali ahaan timaheena timo waxay u badan yihiin tugul ah, duuduuban, ama dadka qaar way qabaan timo jilcan, laakiin man uma timo jilcan sida dadka cadaanka ah. Marka productyada dadka cadaanka, dukaamada cadaanka lagu gado, timahooda ayaa loogu talagalay, looguma talagelin timaha dadka Afrikaanta eh. Marka waxaa kuu fiican mar walba inaad ka adeegatid oo timaha aad ka raadsatid dad aad isku si aad tihiin. Tusaale ahaan gabdhaha Soomaalida oo kaleetood oo waxyaabaha timaha uroon ay sameeyaan, ha isdhihin waxyaabo badan oo maxay ahayd kuma anfacayaan, ha isdhihin. Laakiin gabdho badan waxaa jiro productyada ay sameeyaan oo timaho ay aad iyo aad natiijo wanaagsan looga gaaray, oo maxaa la dhahaa, qurxiyo timaha oo kaala arag ka dhigo, dad badanna ku taxan yihiin. Wax badan waxba kuuma taraayaan, waxaa kuu muhiim kuu ah oo aad kuu anfacaya hadda tan oo kale ee dadka dhan way yaqaanaan. Waa maxay ahayd, waa black seed waaye, waa maxay ahayd, castor oil oo tan black seed waaye. Castor oil tani waa ogtihiin, timaha maxay ahayd aaday ugu roon yihiin, ugu bixiyaan. Usbuuci hal maalin ama laba maalin haddaa habeenkii dhag intaa ku siisid, subaxi ku seex aa iska dhaqdid, wax badanaa ka ogaanaysaa. Timaha gudaha hoosay kasoo nooleynayaan. Waxyaabo kastaa u isticmaali kartaa, ku darsan kartaa nafaqooyinka aa gacanta ku samaysanaysid, guriga ku samaysanaysid oo timaha aa marsanaysid aa ku dhex darsan kartaa. Way ku caawinay, aaday ku caawinaysaa. Waana maxay ahayd, aadna waa loo amaanaa dadka inay timaha aada u bixiso, dadka natiijo wacana ay ka sheegaan. Balanteena waa inaad naftaada qurxisid, timahaaga qurxisid, isku dadaashid. Quruxda jirka iyo quruxda qalbigana mar walba ay isla socoto. Qof aada u qurux badan oo qalbigiisa xiran yahayna, hadda kaas quruxdiisa lama dhihi karo waa qof quruxdiisa dhammaystiran tahay. Anyhow, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa gabdho qurxan, qalbigooduna fiican yahay, xaragadana jecel oo mar walba u ordo wixii markaas ayaga isdhahayan aleyleh kan adiga wuu ku anfacaya. Marka anyhow, waxaan idin leeyahay, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe dheh si aan maalmaha soo socono waxyaabo aada idin anfici doono aan usoo bandhigno. Like iyo shareta, wixii faafaa'iide wixii fikrado oo aad qabtiin aan iraahdee, fadlan hoos iigu reeb dhinaca commentska. Waxaan isku dayaa badanaa inaan uga soo jawaabo asxaabteyda, inaa maxay ahayd waxyaabaha ra'yiyada dadka commentska iisoo dhigo kale badanaa u jawaabaa. Taasna waa qadarin. Channelkaygu wuu cusub yahay. Hadda tanoo kale adniin way haysaa, gabdho kale badanna way hayaan. Waad ka heli kartaa timaha dadka ka jajabayo kaleeto ama ka gogo-ayo, gudaha hoose kasoo nooleysaa, rootka hoose. Anyhow, waxaan idin leeyahay gabdhaheena, jawiga ha idin wacnaado, quruxda iyo maxay ahayd qalbi fiicnaantana mar walbo hub ka dhigtaa, iskuna tashta. Naftaada ku dadaal, jir ahaan nafaqey, cunooyinka aa qaadanaysid nafaqey, si timo nafaqaysan oo qurux badan ay kugu soo dhashaan, midabkaaga, maqaarkaaguna mar walba uu glowing u ahaado. Keliya kareem wejiga aa marsatay kaama dhigo glowing, ee waxaa glowing kaa dhigo inaa habeenkii hurdo fiican aa hurudid, cunooyin nafaqa leh aa cuntid, aada isku dadaashid. Hadda ha laysku dadaalo. Hadda Fartiina waxaa idin leedahay, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyn, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Subscribe.